Suudaan waxaa ka dhacay afgembi military, waxaana la afgembiyey madaxweyne in ka badan muddo 70 sana ah xilka madaxweynaha dalka Suudaan hayay. Toddobaadyadii ugu dambeeyay banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka soconayay oo looga soo horjeeday madaxweynaha waqtiga fog talada hayay Cumar Xasan Al Bashiir. Soomaali badan ayaa halkaasi ku nool, waxaana la tilmaamaya in markan afgembigii ka dhacay ee dalka Suudaan ee militariga saameyn badan uu ku yeeshay muwaadiniin badan oo Soomaali ah. Warbixinta Soomaalida saameynta ku yeelata waxaa eegaya Axmed Tifo.
Dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Khartuum iyo Uma Suudaan, waxa oo ah Umudurmaan, waxaa ka dhacayay dibadbaxyo aan dadka u kala nasan tan iyo bilowgii toddobaadkan maalintii Sabtida ahayd. Dadka reer Suudaan waxa ay doonayeen in xukunka uu ka dego madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana ciidamada qaranka sida ee dalkaasi ay hor dhoobteen dadka reer Suudaan xerada ugu weyn ay ku leeyihiin magaalada Khartuum. Dadku waxa ay ka dalbanayeen milatarigu inuu baritaaro si ay uga fududaato Cumar Xasan in xilka uu faaruujiyo. Tan iyo 1990 waa 89-kii ayuu talada dalkaasi soo maamulayay Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana dadku ay soo qorteen boorar halkudhigyo ay kaga dhigayeen xurriyad ayay doonaysaa waddankaasi Suudaan. Xaalad adag ayay dadku ku waabariiseen saakay. Milatariga ayaana gudaha u galay xarunta telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka ee dalkaasi, waxaana laga baahinayaa muusig ama heeso la xidhiidha ciidamada qaranka waddankaasi. Ciidamada milatarigu waxa ay sheegeen inay ka jeedin doonaan halkaasi khudbad aad uga muhiim ah oo waddankaasi Suudaan aayihiisa wax badan ka bedeli doonta. Dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi Suudaan ku sugan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah ee u aaday halkaasi waxbarasho heerarkeeda kala duwan in halkaas ay kusoo daraaseeyaan, ayaa Risaala FM waxa ay la hadleen, waa Risaala FM ay la hadleen, waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba xirantay jaamacadihii sida gaarka ah loo lahaa ay ku yaalla waddankaasi Suudaan, sababo la xiriira dibadbaxyada oo malaayiin iyo malaayiin qof ay isugu yimaadeen tan iyo bilowgii toddobaadkan, iyadoo xusud ay mudan tahay in xukuumadda jaamacadaha ay maamusho goor sii horreysay albaabada la isugu dhuftay waa bishii Disembar ee 2018-kii sanadkii tegay, markaasoo dibadbaxyadu ay ku bilowdeen raashin dadku ay ka cabanayeen, iyadoona markii dambe ay isku bedelay dibadbaxyadu mid lagu doonayo kacdoon xilka qaadis waddankaasi Suudaan madaxweynaheeda Cumar Xasan Al Bashiir. Sayid Cali Yuusuf Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barata waddankaasi Suudaan ayaa sheegay in hadda xaaladda waddankaasi Suudaan aysan ahayn mid wanaagsan oo ay qasan tahay, iyadoona uu sheegay in gebi ahaan waxbarashadii halkaas ay u tageen ay joogsatay tan iyo bilowgii toddobaadkan.
Dadku weli wax rasmi dadka dan waxay sugayaan warka rasmiga ahaa oo dadka meesha la wareegay inay yihiin, yani markii la xaqiijiyo kadib shacabka waxay leeyihin markii la xaqiijiyo kadib oo heedkooda iyo ama xisaabta u sameynaya banaanbaxa ay xaqiiqsadaan inay u rumowday, markaas ay rajeynayaan inay dib u laabtaan guryahooda. Ilaa hadda wax laabta ma jiraan. Maanta jaamacadooda hore u xirnaa badankood, kuwii gaarka loo lahaa ee furnaana maanta waa la xiray.
Tan iyo gugii Carabta kacdoonkii wadamada Carbeed ka bilowday waa uu ka badbaaday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Ha yeeshee, iyadoo xusud ay mudan tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Algeria Cabdilcasiis Bouteflika uu xilka uu ka degay sababa la xidhiidha dibadbaxyo waaweyn oo dalkiisa ka dhacayay, ayay dadka reer Suudaan markale kusoo rogaal celiyeen madaxweyne Albashiir, iyagoona go-aan ka qaatay in ay doonayaan in madaxweynuhu xilka uu ka dego, haddii kale ay ka doorbidayaan geeri. Ciidamada milatariga waddankaasi waxa ay xabsiga u taxaabeen Cali Cusmaan Daaha oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi muddadii 30-ka sano ee lasoo dhaafay. Waa Cabdiraxiin Maxamed Xuseen oo ahaa wasiirkii difaaca ee waddankaasi Suudaan, Cawd Axmed Jaas oo ahaa wasiirkii tamarta waddankaasi Suudaan. Sidoo kale ciidamada militariga waddankaasi waxay xabsiga dhigeen Naafac Cali Naafac oo ahaa kaaliyihii hore ee madaxweynaha waddankaasi iyo Cawf Jaas oo dhammaantoodba rag awood ku lah xukunka waddankaasi Suudaan ahaa. 75 sano jirka Albashiir waxa uu faarujinayaa markii ugu horreysay talada dalkaasi, iyadoo militarigu ay sheegeen in ay waddanka ay kusoo rogeen xaalad deg deg ah. Suudaan waxa ka dhacay waxaa loo badinayaa inay tahay xaalad afgembi militari ah, inkastoo rasmi ahaan aan loo shaacin, haddana sida ay wax ku socdaan waxay u muuqataa siduu awoodda Cumar Xasan Albashiir kula wareegay markiisa looga tuuray.
Ugu dambeynna militariga Suudaan qudhooda waxaa isla goor dambe oo galabta ah warbaahintu waxay u sheegeen in xukunka dalka Suudaan si ku meel gaar ah militariga uu la wareegay muddada 2da sano ee soo socota. Sidoo kale militarigu waxay shaaciyeen in xabsiga la dhigay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan ayaa goor dambe oo galabta ah waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynihii dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo xukumayay muddada 30-ka sano ahaa dalkaas in la afgambiyey, kadibna xabsiga la dhigay madaxweynaha. Wasiir Cawad oo ka hadlaya telefishinka dowladda Suudaan ayaa sheegay in militariga ay go'aansadeen in ay xukumaan dalka 2da sano ee soo socota, kadib lala qabto doorasho. 3 sano oo xukun deg deg ah ayaan kusoo ragnay dalka. Cumar Xasan Al Bashiirna waxaa lagu hayn doonaa meel ammaan ah, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Dastuurka waa la hakiyey, waxaana sidoo kale la xiray xuduudaha dalkaasi ilaa iyo amar dambe, halka hawada dalka Suudaan muddo 24 saacadoodna laga joojiyey duulimaadyada tooska ee dulmaraya hawada. Banaanbaxyo ayaana magaalada ka dhacayay 3dii toddobaadii ugu dambeysay, looguna soo horjeeday madaxweynaha wadankaasi Suudaan ee muddada fogtaalada ahay Cumar Xasan Al Bashiir.
Munaasabadda 59 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida, taliyayaasha ciidamada, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhoolatus kooban waxay kusoo bandhigeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas oo lagu qabtay munaasabadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa goobta ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayeen muhiimadda ay leedahay xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wado dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in dib lagu dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale xusay inay jiraan dhalinyaro tiro badan kuwaasoo jaamacado kasoo qalin jabiya kuna soo biiraya maalinba maalinta ka dambeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo dhiirigelinaysa dhismaha ciidamada xoogga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa sheegay in taliska iyo sidoo kale wasaaradda ay wadaan qorshe lagu horumarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan lagu jiro in siyaasad mideysan laga qaato dhismaha ciidamada.
Ilaah baa mahadda leh ee runtii aan helnay madaxweyne ka go'on in sharafkii karaamadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo laabato. Annagana Ilaahay nagu hago jidka toosan aad noo tilmaantaan inaan annagana aan qabanno waajibaadkii aad noo egmadeen ummadda Soomaaliyeedna looga xil saartay inaan gudanno. Waxaan kaloon kuugu bishaaraynayaa anigii taliyaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeedii iyo nidaamkeesi inuu maanta uu marayo meel fiican, wada shaqayntoodii iyo wada tashagoodii aragtidooda ay mid ay tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan helno taliyaha maanta laga sheekaynayay oo biladahabka qaatay inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu taliyo u noqdo. Waxaan rajaynaynaa maadaama dalkan asigoo karaamo badan uu joogay maantana inuu sharafkii karaamadii gacantiisa asigoo joogay inay soo laabato. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Munaasabadan waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniin protocola waxaan rabay inaan kusoo dhaweeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda ka jeediyey khudbad kooban waxa uu sheegay inuu maantay ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu sidoo kale tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladda Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ugu jirto dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo u hambaliyeeyey munaasabadda 21-ka Abriil ee ku beegan maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Allah mahad leh oo suurtageliyey inaan maanta halkan isugu imaanno annagoo u dabaaldegayna munaasabadda 59 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambal guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga, eheladooda, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inaan gaarno guulo ka badan intii aan soo marnay.
Munaasabadda 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil oo ku beegnayd maalinta beri ah oo Jimco ahayd ayaa lasoo hormariyey iyadoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Weli ma jirto sababaha rasmiga ah ee keenay in munaasabadda lasoo hormariyo, mana ka hadlin taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoo inta badanba ay xiran yihiin wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala Muqdisho oo horey u xirnaa, laakiin loo diidayo dadka in ay maraan xataa.
Xuska 59aad ee asaaska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa la qabtaa 12-ka Abriil oo xilliga ay ku beegan tahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kasoo hormarisay waqtigii lagu ahaa in la qabto 12-ka Abriil oo waxaa la qabtay 11-ka Abriil maanta oo Khamiis ah. Dowladduse waxaa sheegtay sababta ilaa hadda maysan sheegay sababta loo soo hormariyey waqtiga uu ahaa in la qabto xuskan. Madaxweynaha Soomaaliya halkaa khudbad dheer ayuu kaga jeediyey. Waxa uu kaga hadlay qorshaha la xiriira deyn cafinta, waa qorshaha la xiriira ee dib u habeynta ciidanka iyo weliba diiwaangelinta ciidanka, dagaalka ay dowladdiisu la gelayso ururka Al-Shabaab iyo qorshayaal badan oo la xiriira dhanka amniga. Madaxweyne waxa uu sheegay in qaab cusub ay kula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay dejiyeen qorshayaal cusub oo ay Al-Shabaab ay ugu geli doonaan baraha ay joogaan, sida madaxweynuhu uu sheegay.
Ciidanka waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo isymmetriga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waa hagaag, waxaa naga xasuusanaa barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-ka iyo barka soo geli doona insha Allah aad ku dhegeysan doontaan nuxurka khudbadii maanta ujeediyay madaxweynaha Soomaaliya oo kaga hadlaya arrimaha ciidamada, mushaar bixinta, diiwaangelinta ciidanka, dagaalka dowladiisu ay la gelayso Al-Shabaab iyo weliba nooca uu noqonayo qaabka cusub ee markan dowladiisu ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre madaxda hay-adda lacagta adduunka waxa uu kula kulmay magaalada Washington ee cariga Mareykanka, isagoo kala hadlay qorshaha la xiriira cafinta deynta Soomaaliya lagu leeyahay oo xadigeeda aada u badan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmahanba waxa uu ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Kulan uu la qaatay madaxda hay-adda lacagta adduunka ayay ka wada hadleen qorshaha la xiriira deyn cafinta oo dowladda federaalka Soomaaliya markan ahmiyad gaar ay siinayso. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubnaha kale uu la kulmay ayaa waxay isla soo hadal qaadeen horumarada Soomaaliya ee ka sameysay dhanka hagaajinta nidaamka maaliyadeed iyo weliba xaqiijinta himilooyinka lagu gaari karo Soomaaliya ee la xiriira deyn cafinta dalka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha hogaaminaya ayaa waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiirka qorsheynta, guddoomiyaha bangiga dhexe, hanti dhowraha qaranka iyo xubno kale. Sidoo kalena waxa ay kulamo isdaba joog ah magaalada Washington kula qaadanayeen xubnaha hay-adda maaliyadda ama xubnaha lacagta dunida u qaabilsan. Kulankan oo ah mid xasaasi ah xubnaha dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha.
1982kii ilaa iyo 2018kii, iyada oo nasiib daro dalkeena uusan ka faa'iideysan maadaama aysan jirin boosto si buuxda u shaqaynaysay tan iyo 1991kii. Wasiir Cabdi Canshuur Xasan ayaa u mahad celiyey madaxda sare ee boostada adduunka oo ugu horeeyo agaasimaha guud oo fududeeyey wax badan oo la xiriira deynta iyo habka loo bixin doono. Wasaaradda ayaa dhammaadkii 2017kii ku guuleysatay dib u soo celinta xubinimada Midowda Isgaarsiinta Adduunka ITU, taas oo loo xayiray deymihii qaaraanka ee soo ururay tan iyo 1983kii.